Musharaxiinta kale Injineer Maxamuud Faarax Gurey oo u taagan golaha wakiilada iyo Mustafa Calas oo u taagan golaha deegaanka degmada Burco oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta 26 xafiis ka furtay xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco oo noqonaya kuwo lagu ololeyn doono labadaasi musharax. Waxaana ka qayb galay xafiisyadaasi la furayay guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo wafdi uu hogaaminayo. Ugu horrayntii waxaa xafiisyadaasi ka hadlay cuqaal, odayaal iyo taageerayaasha musharaxiintaasi.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa madaxdii xisbiga, annagoo ah weli aanu kaambeynkii bilaabmin insha Allah, laakiin maanta soo dhowayntayeedu waxa weeye in xadhigga nalooga jaro xaruntan taliska guuda ee xisbiga insha Allah. Musharaxiinta kuwaasaannu rajaynaynaa insha Allah inay labada miduun ama aannu yeelanno guddoomiyaha baarlamanka ama guddoomiyaha degaanka.
Labada musharax ee garbahayga taagani waa musharax Maxamuud Faarax oo golaha baarlamaanka, musharaxaasi wuxuu sitaa doon, iyo musharax Mustafe Maxamed Calas oo ah golaha deegaanka ee degmada Burco. Musharaxanna wuxuu sitaa 309 calaamadiisu. Haweenka iyo dhallinyarada waxaan idinkaga codsanayaa, marka la codaynayo labada warqadoodba waa laydiin dhiibayaa, waa inuu qofku ka taxadiraa inaanu calaamaddii deegaanka baarlamaanka ku ridin ama kii baarlamaanka deegaanka ku ridin, labada calaamadood la kala eegto.
Waxaynu xadhigga ka jaraynaa gurigii 20aad ee beelweynta Muuse Xarre musharaxiinteeda ee Alxaramey ku yaallay. Guul baynu ugu ducaynaynaa.
26 xafiis baynu gobolka Togdheer ku leenahay, 26 xafiis oon kala dhicin weeyaan. Waxaa laydinka baahan yahay wacyigelin badan iyo orod badan iyo dadaal badan iyo fartiinna oo halka aad ku ridaysaan aanay idinka khasaarin.
Xafiiskaa ka shaqayn lahaydeen insha Allahu tacaala ha noqdo. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa labada xildhibaan wadna, xildhibaanka golaha deegaanka Mustafa Calas iyo xildhibaanka golaha wakiilada Maxamuud Faarax Gurey, inay guulaystaan insha Allah.
Labada musharaxee Mustafa Calas iyo Injineer Maxamuud Faarax Gurey ayaa taageerayaashooda ku dhiirigeliyey inay garab taagan yihiin.
Halka aynu taagannahay waxa weeye gurigii 26aad. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin runtii, si wanaagsan baa isugu soo baxday in badanna waa markaa gurigii 26aad ee xaafadda Kiiniyada oo dadaal badan badan samaysay ayaan aqalkii xadhiga uga jaraynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaa Ilaahay aqalkaa barakeeyo, dadkaana barakeeyo, codkiina khasaari maayo insha Allahu tacaala.
Waxaa farxad inoo ah dhammaanteen inay maanta nagala soo qayb galeen xafladdii guddoomiyihii xisbiga Waddani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, hoggaankii xisbiga. Guddoomiye, noo fur xafiiska.
Waxaa isna xafiisyadaasi la furayay ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro.
Maanta maalin olole maaha, laakiin waxaannu ugu nimi labada musharax iyo odayaasha iyo hablaha iyo dhallinyaradaba inaannu xaruntan oo noqon doonto xaruntooda ololaha ee gobolka Togdheer, iyagoo furay xafiisyo badan oo 20 ka badan, laakiin uu noqonayo xaruntani xaruntii guud ee xilliga ololaha marka la fasaxo haddii Ilaahay ka dhigo. Marka maanta waxaannu ku faraxsannahay, bisinkana u qabanaynaa, xadhiggana ka jaraynaa xaruntan weyn ee dadka faraha badan la isugu yimi.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.